Asalaamu calaykum. Weligaa su'aashaan ma isweydiisay? Markaan ku jiro guriga raaxada, suuliga ama musqusha, magacaad ugu yeertaba, maxay iigu imaadaa afkaar cajiib ah? Maxaan u helaa afkaar muhiim ah? Waxaad wax badan isweydiisay, marka uu qofku xaajadiisa gudanayo ama duur cidlee ha joogo ama xitaa suuligaas ha ku jiro, maxay afkaar cajiiba ugu imaadaa? Haddii aad su'aashaas isweydiinayso, arrinkan ma ahan mid adiga kugu kooban. Malaayiin qof oo caalamkan kugula nool ayaa sidoo kale su'aashan isweydiinaya. Bal waxaa jiro rag qoraayo caan ah oo buugaag muhiim ah ku qoray ayagoo halkaas fadhiyo, buugaag cajiibkooda ay malaayiin qof sii gateen. Ma og tahay in afkaartaas ay muhiim tahay, laakiin aan ku dilno, aan ku luminayno markaan moobaylka musqusha u qaadanayno? Sideed uga faa'iidaysan haddaba afkaartan cajiibka, shaygan muhiimka oo aan arki doono rag saamayn leh in ay wax badan ka faa'iideen? Culimada cilmu nafsiga iyo kuwa neerfaha maxay arrinkan ka dhaheen? Waa mowduuc muhiim ah dabcan, wax badanna kugu soo kordhinaya. Ma ahan keliya arrinkan ku saabsan musqusha. Haddaba koobkaada shaaya soo qaado. Haddii aadan kanaalka ku soo biirinna, dabcan waad qiyaasi kartaa waxaad samayn doonto. Ku soo biir. Ku soo dhawaada mawduucan dabcan aadan filaynin. Twitterka ayaan su'aashan ku qoray. Sidoo kale haddaadan Twitterka ku soo biirin, nagala soco, waxyaaba muhiima ayaan kusoo qornaa. Su'aashan ayaan Twitterka kusoo qoray ama isweydiintan: weligaa ma isweydiisay arrinkan? Marka aan ku jirno suuliga ama qofku xaajadiisa gudanayo, maxay afkaar badan ugu imaadaa? Weligaa talow arrinkan ma isweydiisay? Jawaabuhu waxay ahaayeen: haa, waan arkay, wax badan ayaan sameeyey. Qof walbana wuxuu isleeyahay ama uu u malaynaya keligay inuu arrinkan ku fikiro, laakiin waa arrin bini aadamka o dhan uu ka siman yahay. Haddaba sababtu maxay tahay? Inta aanan sababta kuu sheegin, aan kula wadaaga dhowr tusaale ku cajabin doono. Eureka, eureka, eureka ma ahan kelmado sir ah oo aan kula wadaagayo ereyadaas. Waa kelmado uu ku qayliyey Archimedes. Asagoo qaawan oo qaylinayo ayuu waddada ku dhex orday magaalada, asagoo leh: "Eureka, eureka, waan helay, waan helay," af Soomaali ahaan. Haddaba maxaad heshay? Asagoo ninkan xaajadiisa gudanayo ayay u imaaday fikradda mabda'a heehaabka, oo dabcan maraakiibtu ay ku shaqeeyaan ilaa maantana waa la sameeyaa, injineeraduna way yaqaanaan. Dabcan markab markii la dhisaayo, biro la isma saarsaaro, qaab ayaa loo sameeyaa. Fikraddaas ilaa hadda injineeradu ay raacaan. Ninkaas Archimedes ah ayay u imaaday asagoo xaajadiisa gudanayo. Steve Jobs, ninkan waa taqaanaa dabcan, wuxuu sheegay in afkaarta ugu badan ee uu shirkaddaas balaayiinta lacagta qiimaheedu yahay, bal trilyan dollar ayay gaartay shirkaddaas Apple, wuxuu sheegay in afkaartaas muhiimka ay u imaaday isagoo suuliga ku jira, kadibna uu diiwaan geliyey. Sidoo kale jilaagan caanka Shaarukhan wuxuu leeyahay: xilliyada qaar 2 saac ayaan suuliga ku qaata anigoo sugaayo in ay afkaar ii imaado, afkaar aan shaqadeeda ku horumaray, sida uu leeyahay. Sidoo kale ninkan waxaa lagu magacaabaa Stephen King, waa qoraa buugaag caan ah. Mid ka mid a buugaagtiisa 350 milyan oo nusqo ayaa laga sii gaday. Wuxuu ku qori jiray suuliga. Sidoo kale ninkan waa qoraa caan ah, Dalton Trump lagu magacaabo, qoraa caan ah. Sida muuqato, waana midda la dhaho hal sawir wuxuu kaaga filan yahay 1000 kelmadood. Sawirkan wax badan ayuu muujinayaa. Ninkan marka uu wax qori jiray, suuliga ayuu ku dhex qori jiray. Bal markuu dhintay, magaaladiisa Colorado taaladan ayay u sameeyeen isagoo musqusha ku jira. Haddaba aanu imaanno. Marka koobaad, weligaa ma raadisay shay guriga kaaga dhex lumay, noocu ahaadaba? Halkan ka raadi, halkan ka raadi, geb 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 geb, kadibna ma weyday? Laakiin markaad ka quusatay oo aad iska fadhiisatay adoona ku fikiraynin, ma soo xasuusatay meeshii aad dhigtay shaygaas, adigoona weliba wax juhdi aanan bixinin? Waatan dadka xilliyada qaar ay dhahaan: "Isdeji, waad xasuusane." Bal marmar aan ku kaftanno: iska ilow, micnaha iska dhig inaadan raadinaynin, iska fadhiiso, maskaxdaada ka saar, kadibna waad heli. Runtii waa shay cajiib ah. Marka labaad, maskaxdeena markaan wax raadinayno oo aan ku jirno xaaladdaas maskax majuujinta ah, waxay aad ugu mashquushaa tafaasiil badan oo aanan u baahnayn. Waad aragtay, yani markaad wax raadinayso adigoo degdegsan, markaad shay raadinaysa, meel alla meesha aad xitaa wax fikrad kama haysatid markii kugu dambaysay. Yacni shaygan aad gacanta ku haysay saacad ka hor ama nus saac ka hor ama xitaa daqiiqada yar ka hor, haddii aad isweydiisa markaas aad raadinayso ood gebgab leedahay, xitaa fikrad ahaan ma helaysid markii kugu dambaysay. Shay cajiib ah. Laakiin markay saacado ka soo wareegato oo aad iska ilowdo, waad soo xasuusan. Weligaa sidoo kale adigoo shay garan la macluuma, shay qof magaci xitaa ma iska seexatay, kadibna ma soo kacday adigoo wixii yaqaano? Shay cajiiba. Marka saddexaad, maskaxdeenna, maskaxda bini'aadamka, marka uuna cadaadis saarnayn, iska nasan tahay, waxay u shaqaysaa si qoto dheer, si deggan, waqtigeeda ayay qaadataa. Musqusha dabcan markaad gasho, suuliga oo ah meesha ugu degan gurigaada, xaalkaada wuxuu u egyahay sidii in aad demisay jirkaada, wixii buuq iyo dhibaato caalamkan yaallayna aad bannaanka uga soo tagtay. Maskaxdaadana sidoo kale waxay gelaysaa xaalad nasiino ah, taasoo ah in ay dhabardhabar u jiifto maskaxdaada, luglug u saaran tahay, kadibna adigoo soo jeedo ay la mid tahay Sidii inaad hurdo. Xaaladda maskaxda wakhtigaas waxaad ku tilmaami kartaa sida autopilot oo kale, in maskaxda ay ku leedahay oo kale: "Iska naso, waan kuu soo laaban, xoogaa ii seexo, anigana waan yara nasan." Waxaa nasanayo ayay dhahaan qaybta hore ee maskaxda fikirka qaabilsan, waa iska nasanaysaa. Markaan musqusha gelayno dabcan kuma sii fikirno. Yani ma arkaysid qof leh: "Musqushaan gelayaa, lugta halkaasaan dhigi, funaanadda aan xiranay waxaan saari meeshaas, yaa salaam, fikrad ayaan helay." Yani micnaa qof saas ma arkaysid, qof saas ku fikray ma arkaysid. Mashaakil oo dhan bannaanka ayaad oga tagtaa. Waxaad samaynaysana musqusha markaad gasho si automatic ahaan ayaad u samaynaysaa, ma ahan shay maskax kaaga baahan. Dabcan baaritaano ayaa leh. Marka koowaad oo baaritaanada sida ay leeyihiin, qabayska iyo waxay leeyihiin gelitaanka dabcan suuliga waa mid joogto ah, aanan u baahnayn sii fikir. Dhammaan howlaha aan samaynaynana waan sii naqaana, sida waxyar ka hor aan soo sheegnay, waan sii naqaanaa waxa ay yihiin, taasoo maskaxdeena siinaysa waqti ay ku fikirto wax kale. Maskaxda waxay ku fikiraysaa hawl kale ayay aadaysaa, adiga iyo mashaakilkaada iyo musqushaada halkaas iska fadhi. Waxaad marxaladaas yani maskaxda ku tilmaami kartaa qof kulahoo kale: "Waan kuu soo laabane, maadaama aad seexatay xoogaa, hawl ayaan soo qabsan, waan kuu soo noqon, adigana halkan isii fadhi." Sida ay qortay majalada National Geographic qaybteeda Carabiga, ayadoo soo xiganayso haweeneydan lagu magacaabo Kalina Christof, jaamacadda British Columbia, Canada, oo ah caalimad neerfaha, waxay leedahay dadku waxay la yaabaan inay afkaar cajiiba u imaado waqti ayna filaynin. Xitaa suuliga keliya ma ahan, waxaa laga yaabaa afkaartan musqusha kugu imaanaysa sidoo kale inay kuu imaado adoo dhar feeraynayo, gabar jikada ku jirto, hawl hayso. Sababtoo ah sida ay leedahay, dadku waxay u malaynayaan in si aad fikir u hesho aad u baahantahay inaad xoog u fikirto ama aad xoog u shaqayso. Arrinkan sidoo kale waxay leedahay dhammaan bini aadamka ayaa ka siman oo ah u malaynta in afkaartu ay imaanayso kadib markaan xoog u fikirno. Waxay leedahay sababtu waa markii la ogaaday in imaanshiyaha afkaar aanan filaynin ay tahay xaaladda maskaxdeena wakhtigaas ay ku sugan tahay, gaar ahaan markaan hayno howl rotiin ah oo aanan u baahnayn in aan usii fikirno. Kumana koobna sidaan soo yara sheegnay suuliga markaad ku jirto. Hawl walba oo aan u baahnayn in aad maskaxdaada majuujiso markaad hayso, afkaar ayaa kuu imaanaysa. Xitaa waad aragtay markaad dharka iska feeraynayso kale, waxyaaba afkaar ayaa kuu imaada. Bal dad ayaa jecel inay dharka feereeyaan, sababtoo ah xaalad nasiine ah ayay dareemayaan. Aniga waxaan ka mid ahay dadka jecel inay dharka feereeyaan. Aniga waan awoodaa in aan feereeyo tobaneeyo shay. Marka ay maskaxdaadu gasho xaaladaas oo kale, dabcan waxaa xiriiraya ayay leedahay xaaladaas, micnaha aadan maskaxdaada daqiiqadaas aadan ka shaqaynaynin, waxaa xiriiraya ayay leedahay 12 meelood, 12 qaybood oo maskaxdaada ka mid ah, kadibna si wada jir ayay u shaqayn. Waa marka aad ku jirto xaaladaas deganaanta ee musqusha aad ku jirto, ama aan dhahno dhar aad feereynayso, ama xitaa jikada aad ku jirto kale, maskaxdaada way degan tahay, buuq badan kuguma fikirno, waxyaabo badan kuma fikiraysid. Yani xitaa waad aragtay gabdhaha markay tusaale ahaan, maadaama dhinac jikada ay nooga badan yihiin, markay gabar jika ku jirto oo kale in ay si iskaga maahsantahay ama ay si u maqan tahay, waad aragtay kaanama waxay u muuqataa in maskaxdeeda daqiiqadaas ay dansan tahay ama autopilot ay tahay. Yani ma arkaysid gabar leh yaanyada markaan jarjarayo kale, ama qof nooc ahaadaba, ama hawshaas markaan qabanayo waa inaan u fikiraa, waa inaan saan dhahaa, xagga ka fiir, si waxay iskaga sameyn automatic ah. Sidoo kale isla National Geographic waxay qortay baaritaan ay soo xiganayso jaamacadda Washington, Maraykanka, ayagoo xaaladdan micnaha isweydiinaya. Waxay sawireen maskaxda dad mutatawiciin, kuwa laga dalbaday inay xoog u fikiraan shay, inay ku fikiraan, micnaha tarkiiskooda dhan ay saaraan, iyo kuwa laga dalbay inay xoogaa iska qabtaan howlo aanan u baahnayn, yani aan u baahnayn fikir, iska baashaalaan oo kale. Maskaxda waxay muujisay markii la sawiray raniin miqnaatiisiga markii lagu sawiray ama MRI markii lagu sawiray, waxay muujisay in kuwaas haya shay aanan u baahnayn fikir, sida maalan qof musqul ku jiro oo kale, qof dhar feereenaya kale tusaale ahaan, maskaxdooda ay shaqaynayso qayb aanan shaqaynaynin qofka markuu xoog u fikiraayo. Shay cajiib ah. Sidoo kale Christoph waxayna siinaysaa naseexo ah si aan uga faa'iidaysan arrinkan. Waxay leedahay ahmiyad siiya ama weliga ha u malayn in aynan muhiim ahayn markaan howlahaasoo kala hayno, howl rotiin aanan maskax u baahnayn markaan hayno, in maskaxda ay nasan tahay. Bal wakhtiga mataqaanaa lagu tilmaamay hebel wuu maahsan yahay, haddii aad aragto qof iska maahsan oo iska maqan, ha soo jeedinin, sababtoo ah xaaladdaas istirkhaaga nasiinada ayuu ku jiraa maskax ahaan. Marka koobaad, mar kale arrinkan waa nimco rabbaani ah. Dabcan Ilaahayna abuuray, maskaxdaasna abuuray ayaana siiyey arrinkan. Musqulna kuma koobno. Afkaartaas noo imaanayso xilliyadaas maskaxdanada ayna hawl ku mashquulsanayn. Laakiin markaan mobilka tusaale ahaan suuliga u qaadanoo kale, fikirkaa nooma imaanayo, maadaama aad weli caalamka ka dhex bixin, caalamka ayaad ku jirtaa. Mobilka maanta waa caalamkii oo yar, weliba caalamkii oo dhan ayaad ku jirtaa. Maskaxdaadana waxyaabahaas aad arkaysay ku mashquulsan tahay. Ilaahay ayaa bini aadamka sidaas u abuuray, noloshan asagaa sidaas u abuuray. Xaaladaas aad nasiinada ku jirto ha iska dayicin, mobile iyo wax kale ha ku mashquul, xitaa wax kale ha ku fikirin. Waxaadna ogaataa, ha u malayn in Aad isdhahdoo kale musqusha ayaan geli, kadibna waan ku fikiri. Laa, dabiicigaada iska ahow. Haddii aad diiwaan gelin kartana afkaartaas kuu imaado markaad suuliya ka soo baxdoo kale oo aad qori karto, qor. Laakiin waxaad ogaataa mar kale in aadan qasab ku keeni karin, in aadan dhihin musqushaan geli si aan u fikiroo kale. Xoogaa sida hadda qoraagi oo kale, asaga markii la weydiiyey fikirkan markii laga soo tago, wuxuu leeyahay waa meel degan oo qofku ammaan uu dareemayo, aadan filaynin inuu qof kugu soo gargaraaco ama qof hal mar kuu soo galo. Shayga ugu muhiimsan ee aan kala soo baxayna mawduucan waa ahmiyadda in aan maskaxdeenna nasinno, ahmiyadda sidoo kale howlahaas aan maskaxda u baahnayn, bal xirfadahan oo kale, yani dharfeeraynta oo kale, yani xitaa jikada inaad ka shaqayso oo kale, inaad howla aadan u baahnayn maskax aad qabato kale, inaad yani guriga xitaa markaad wax kala habaynayso oo kale. Inta badan waa aragtay dadka waxbay iska dhegaystaan, bal dad baa jecel inay howlaha noocaas oo kale qabtaan. Waa muhiim. Waxaan rajeynaya mawduucan wax uun inuu kugu soo kordhiyey. Dabcan insha Allah intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.